Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ugu kuurgalay xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta deegaanada gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay xildhibaanku in xaaladda dad iyo dunyo ee gobollada bariga Somaliland ay wakhtigan tahay mid aad u adag, islamarkaana u baahan shacab iyo dowladba in si weyn looga wada qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee Somaliland uu ugu soo baxay gobollada bariga Somaliland.
Waxaan u baxnay gobollada bariga, safar dheer baan ku tagnay gobollada bariga. Waxaan sii marnay jiido badan, Tog Dheer ilaa iyo Sool, Saraar, Sanaag, jiidahoo dhan waa soo marnay. Waxyaaba la yaab kale aan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa in dadku ay ku jiraan xaalad adag. Ilaah baa horta cid walba ka dhow, bilaadan Ilaahay baa ka dhow, oo Ceergaabo daruurihii way dul joogeen markaan ka imi, roobkuna wuu ku teexay meelaha qaar. Markaa waxaa jira dhulka laba qaybood baanu qaybinaynaa, wixii buuraleyda ka hooseeya iyo wixii oogada ah. Buuraleyda wixii ka hooseeya waxaa ka dhammaaday calafkii xoolaha. Xooluhu wax alla waxay daaqaan male. Waxaa jira xanuun ku dhacay xoolihii oo xanuun xoolihii oo dhindhimanaya. Dadka dhulkaan ku soo aragnay waa dadkaasi tabcaan waxay lahaayeen cunto yari, cunto yaraan baa aad u haysay, waayo xoolihiina way dhammaadeen, waxay ka qashaan xoolihii may jirin, cuntadii kale way ku qaali garowday. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cunto degdega in la gaadhsiiyo. Hay'adihii ka shaqayn jiray deegaanada sida WFP iyo hay'adihii kale waxaan leeyahay dhulka markii hore feeding baa jiri jiray, cunto qaybin ha loo soo daayo buuraleyda dhulka ka hooseeya, Daadhaca ilaa aad Maydh gaadhaysid, Rugay, Ceeldibir, Xaadh, Xarshaw, Shalcaw, Jilbo, dhulka oo dhan waxaa jira cunto yari aad u baahsan baa ka jirta. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaan leeyahay dhulka xooluhu tarabtar bay u idlaanayeen, way dhimanayeen baan ku soo aragnay. Oogada waxaa ka jira biyola'aan aad u xun oo aad u daran baa ka jira, walow caws yar ay qalalan ay xooluhu sii raacayaan, haddana waxaa jira biyola'aan aad u daran. Marka biyaha iyo soo guurto aad u fara badan aad baa loogu soo guuray dhulkaana. Waxaan leeyahay xagga biyaha aad ha loo gaadhsiiyo. Waxyaabaha baahiyaha kale aan kusoo aragnay la yaab kale waxaa ka mid ahaa degmada taariikhiga ah ee faca weyn aynu ka soo wada jeedno ee Maydh la yidhaaho, secondary school ma leh. Gebi ahaanba wax secondary school ay leedahay ma jiro. Degmada Maydh waa meel weyn, custom cashuureed bay leedahay. Cashuur ilaa $20,000 ku dhow bay bishii soo saartaa, ilaa 15,000, 20,000 bay ku dhowaataa. Waxaa yimaada doonyo, waxaa laga qaadaa dhaqaalaa soo gala. Waxaa jira kab degmadu la siiyo ay qaadato. Waxaa jira wax badan oo waxaa jira degmadii oo leh dhulkii dahabka leh. Waxyaaba la yaab kale wax weeyaan secondary school ma leh Maydh. Waa qayladhaanta u weyn aan bari ku soo aragnay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada secondary schoolka hala dhiso Maydh, si degdeg ah loo dhiso. Dadka dibadda u dhashay ee Maydh u dhashay waxaan leeyahay degmadiinni qura ay ku faanayseen ee guud ahaan shacbiga Somaliland waxay ka soo wada jeedaan Maydh. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay degmadii aynu ka soo tafiirannay, aynu ka soo aasaasannay, secondary school ma leh. Secondary school degdega waa inaynu ka hirgelinaa Maydh biidnillah. Marka waxaan soo jeedinayaa gobol Sanaag waa in waxbarashada xoogga saaraa, waa inaynu isku tashanaa shacbi ahaan, waa inaynu isku tashanaa. Dowladdana waxaan leenahay doorkii aad lahaydeen fadlan ka qaato oo ka qayb qaato. Oo anagu haddaanu xildhibaanahay dee dhulka waan dhex marayey, fulinna ma ihi, dee resourcekii dalkana fulintaa gacanta ku haysa. Sidaa ogeed anigu qura waajibkaygu wuxuu ahaa halkan Hargeysa fadhiyi lahaa, bariidaduna waa side inaan dadka soo eego, xaaladooda soo indheeyo. Waxaa hadda igu maqaalo ah in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu deegaanada bari u soo baxay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenku oo ah guddoomiyihii inuu sido wixii dadka kan dee ay abaarta uu ugu talagalay, qorshihii qaran ee abaartana isaga aynu ka sugano biidnillah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.